Nin baa wax la weydiiyey, su-aal baa gabar weydiisay, waxay tiri: "Arrintan Sool iyo waxaan ka socday, dhibaatada ka jirta ka waran?" Wuxuu yidhi: "Waxba iga weydiin." Madaxweynena waa sheeganaya. Ninka kale la weydiiyey, Hawiye, Hawiye xaguu naga soo gaaraa? Xamar buu joogaaya. Wuxuu yidhi: "Dadkan waxay ku dagaalamayaan waa calanka Soomaaliya, waxay rabaanna dee halkaas waxay rabaan oo mustaqbalkooda ku jira iyo Soomaalinimada rabaan baa soconaysa." Hadal xun baa?
Maya.
Hadal xun maa dee. Waa kana hadal xun maa. Kii kale oo aanan la sheeganayay, bal qabiila baan kula gelay haddeer. Kii aad tirahdeen waa Harti, Harti baan tegaynaa marka. Cabdullaahi Caligaas war Harti maaha, Harti buu ahaa. Cabdishiis soo Harti maahayn? Harti buu ahaa. Kuwan hadda suurada arkayna soo Harti maahayn? Harti maahayn. Aniga markaad cadow igala tagtay oo dhulkayga cadow u dhiibtay, miyay ka hadleen? Ila ra-iisul wasaare ahaa, miyuu ka hadlay?
Maya.
Intuu baarlamaanka istaagay ama wasaaradda uu yidhi: "Wareerka dadka waxa lagu laynaya, dhulkooda waxa lagu hayo waa qalad," miyay ka hadleen?
Maya.
Waa kana ninkii ugu dambeeyey aniga ii yimid, intuu diyaarad soo raacay oo xukuumadooda dhan intuu soo kaxaystay bulaas carad ugu yimid. Ma ninkaas isku qiimeeya?
Maya.
Maya, maxaan isku qiimeynaya? Wuxuu yidhi ninkii waa kaasa. Nina wuxuu yidhi warqadii aan uu qoray buu intuu daba ka sawir u jeexjeexay. Nina wuxuu yidhi waa ka aamusay. Aniguna warqadaan qoray wuxuu u dhiibay, Fiqi baan u dhiibay ya.
Sax.
Marka maxa waa inaad caqli yeelataa, moogta adiga. Dadka ka neefta inaad neefsatid bay ku diidan, wax kale iska daaya. Sidoo kale kelmadda uu yidhi marka waad arkaysa siduu hadlayay, body language kaad garanaysa, siduu reaction ku bixinayay, siduu u fadhiyey, siduu u faraxsanaa. Soo gartama halkaasna waxa weeye godobtaan galnay, waxaan u galnay dadkoodaan u galnay. Runta markaan kuu sheego, ogaadina meesha lagu qaban jiray ilaa anagu isticmaar maa dhacin, moogta. Yaa marka dhiibi jiray dadka labadan SNM iyo SDF?
Annaga xaggana weli wax laguma dhiibin reer Muqdisho haddaan.
Ah, marka
Dadka hadda Muqdisho jooga way nacbaayeenba gumaysiga.
Marka inaan waxa weeye dadka kana isku mashquulin. Dadkan waxa weeye mustaqbal lama rabaan, horumar lama rabaan, waa family business. Soo gartama. Bal ninka hadda ra'iisul wasaaraha noo yimi wuxuu yidhi, kelmad buu yidhi, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan ka soo baxay jaamacada ku yaala Malaysia." Horumarka Malaysia ka warramay. Waa runtiis. Malaysia maxay dowlad hoose ahayd, maantana waa dowladaha ugu waaweyn adduunka. Yaa nin baa u yimid, tacliintu yar barta, wax barta, wax soo saar sameeya, dhulkiisa maanta waa aragtay ku maraya. Okay, wuxuu tusaale kale usoo qaatay Rwanda, usoo qaatay Rwanda. Waa aragtay shalay sida civil war bay gashay buu yidhi, way socuneen, way isbaabiyeen. Haddana waa arkaa dhulkooda sidii hore arkaysaa maanta iyo waxa ka socda.
Waa qabiil ma jira, waa hal Ruwaandaa jirta.
Hal Rwanda jirta. Marka aniga maxaad iga dhadhacsinaysaa? Bal maxaad iga dhadhacsinaysaa? Haratay haratay maxaan ka helaya? Cimrigayga tegiyey inaan noolaadaan rabaa.
War maanta Soomaali haddaan nahay irbad sooma saara karno.
Okay, kan Hawiyo Xasan kada jooga soo mu oran dastuurkan furaya? Maxaad ku diidan tahay? One man vote buu yiri, hal qaadee aan tijaabina bal, oo wiil yaroo jaamacad ka soo baxay bal ha noo soo baxo, wax fahmaya oo Yurub ka yimid oo Afrika ka yimid, wax bartay oo shahaadad leh. Maya, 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 annagaa Soomaaliya maamuli jirnay. War xaggaan Soomaaliya ka maamuli jirtay 1991kii baad intaad noo soo kaxaysatay, annagoo 77kii dagaal gallay oo Etoobiyaan madax isla gallay, baad kii noo soo kaxaysatay, ka waran. Markaasuu dhulkaygay burburiyey, naftan qaadna waa jabiyey, waa ka tagnay. Soomaaliya waa la kala burburay. So waxaa gartee ma dadkii baad isku dirtay, Hawiyaad isku dirtay, dab baad gelisay, Daarood baad isku dirtay, meel walba dab baad gelisay. Haddana waxaad tiri: "Waxaan tegayaa Soomaaliyaan tegayaa." Kii baad noo soo kaxaysatay, ka waran, adoo 50,000 oo askari oo Etoobiyana wata Xamar baad dhulka gelisay, ka waran. Sanad maa jooga, waa lagaa soo ceyriyey. War ka waran. Marka noocaasaa rabo inay xukumaan oo inuu Xamar hadda yimaado, ka waran. Inuu Xamar xukumo raba, kan caqligiisa ka waran. Argagixisada haddaad gashid, ninka la oran jiray Xasan Awoose Xamar hadda ku xiran, ninkaa marka la raadiyey oo research lagu sameeyey, gacan yar uu haan jiray dhinaca maaliyadda, ka war. Hadda kaan daniga aad arkaysaan gacan yar uu haan jiray, ka war. Xagga maaliyadda waa ninka u fadhiyay, ka war. Kiiba wuxuu iga sheekeynaya argagixis. Argagixisada marka noo fur, waa kana waraaqiya noo bila, waa kana. Wuxuu yidhi: "Waxaan ku duulayaa buuraha," isagoo assassination, political assassination galaya, because SS, maxaa la yidhahdaa, SSC waxay rabtay inay gasho Ceergaabay dhinacaas. Dadkii u dhashay Ceergaabo, Maakhir dadkan la yidhahda, buu intuu ka qaaday ilaa Hartiis, Harti waxay ku waashaan ma aqaanay, buu wuxuu geliyay dagaal. Muxuu yahay dagaalkaas? Waa dagaal ah argagixisaa buuraha joogta. Dagaalka markaan research ku sameynay 2004 bayba galeen nimankan meeshaan. Waa qabaayil oo Carab iyo bele meesha isku keensaday ila Soomaaliya waa okay. Waa kan research kii uu darba wuxuu ku oranayaa ee security haystay: halkanay ka soo degaan, annagaa gudbina, xaggaad gudbaysaa, xagga iyo buuraha isku dhaafinaa. Okay, dhaawacii baad arkaysaa, waxay ku oranayaan: annagaa soo qaadna, xaggaad ku daaweysaa? Waxaan ku daaweynaa dhulkayga disputing-ga Ceergaabo, isbitaal la yidhahdo Manel. Waa connection, waa isla shaqeynaya, ka waran. Okay, calankoodii baa lagu arkay, wax reaction ay ka bixiyeen male. Baasaboorray sheegeen, wax reaction ay ka bixiyeen male. Marka inaad SNM iyo SDF waa wada argixis, waa garanaysaa. Okay, wuxuu ku yidhi intuu meeg qaatay buu wuxuu yidhi: waxaa ku jira argagixisada Odayaal maxaa caaqil waxay yidhahdaan ma aqaan, iyo ganacsataa ku jirta. Waxaan u qabtay 7 days inay soo dhiibaan. 7 days, 7 days wax yar maaha. Waa sugnay oo maasha Allah, ninkan waa madaxweyne argagixisoo la dagaalamaya, bal aan sugno 7 dayskaas. 7 dayski maxaa noo soo baxay? Ninkii tuunsanaayeen, qabiilhaan u tuunsanaayeen baa soo dhiibay. Ninkii maxaa la yidhi marka? Hala ban gareeyo, halaga saaro khadka, because xogtu waxbuu hayaa moogta. Xogtadu haya waxa weeye asagaa soo gelaya marka meesha, because wuxuu yidhi business iyo balaayo baa meesha ku jirta. Business yaa wey from adiga to ka hooseeya waa business yaa ku dhex jira. Ninkii baa la khaarijiyey. Ninkii haddii la khaarijiyey, investigation lama samayn, baaritaan. War ninkaan baarino, ninka muxuu ku dhintay? No, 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 no. Ninka waxa weeye ha daqab ba ku kacayo, Rabadaan bahaydo, saas u dhinto, waa dhamaatay. Diyaaradaha yimid, dad bay qaraaceen oo iyaga dad meesha degan remiya. Wax investigation lagu baaritaan lagu sameyn male. Odaygii dhalay, ciyaalkii oo islaamihii, xoolihii may qaato, qaynlaya, intaasaa iga dhimatay. Kuwa kale soo dhibay, kuwana waa la khaarijiyey. Marka inaan miyaad maqasheen argagixiso kale? Miyaad maqasheen? Muud buu galay, because wixii markii la ogaaday asagay kusoo noqonaysaa. Marka inaad dadkan waa mafia wey. Hadalkii waxaan kusoo gabeynayaa waa sistemadii ka shaqayn jiray Latin America. Nin la oran jiray Ortega, la oran jiray Ortega, waxa weeye Panama haystay, waa madaxweynuhu ahaa. Soo wax garatay maaha? Odaygii Bush maaha kan hadda, kii hore, odayga Bush 91 soo gali jiray Xamar baa ninka ka ammaan waayey. Wuxuu yidhi: "Wareedhe, kan xune Ortega Panama haysta hanaga joojiyo xashiishka, xuduud kaa xidho." Maya, maya, waa dadkii dictatorada markay shaqayn jireen bay ahayd berigaas Latin America iyo Africa iyo Idi Amin markay nool, waxa noocaas oo askartii korneelada la bixin jiray, Qadaafi, wax noocaas oo kale ah. Kiibaas waalay uu yiri Ruush baa iga dambeeyo, afka u taagay Maraykan. 12-kii duuramo soo galeen, way qabteen, Maraykanka ku xidheen ilaa uu shar ku dhintay. Marka ninka kan aakhirkiis wuxuu ku dambeyn doonaa gacanta SSC, don't worry. Marka SSC waa ninka siduu yiri, waa kana beeshayga baa John Lewis baa yiri: "Garow waa nabad baad ku joogtaan," buu yidhi, "laakiin waxaad mustaqbal ku dambaynaysaa in without 2 hours lagula wareega dhulkiina, because limitkii waa dhaafteen," buu yidhi, "xadkii baad dhaafteen, waxaad iska dhigteen super power. Xamar baad dhex gasheen, Soomaalid baad dhex gasheen, madaxa isku geliseen. Haddana dad system samaystay baad madaxa ku dhegantihiin ood meel walba rabtaa inaad kasoo gelisaan. UNK baad kasoo gasheen, waa laydka bloogay. Ciyaarya baad kasoo gasheen, waa laydka bloogay. Ganacsi baad kasoo gasheen, waa laydka bloogay. Systemka military baad kasoo gasheen, assassination military waxa la yidhahda kasoo gasheen, waa laydka bloogay. Lastiga maxaad keentay? Inaad argagixiso usoo gelisaan dadka, oo idinkoo marka horeba markuu Xamse imaanayay aad Photoshop samayseen, nin la yidhahdo argagixisa tira waa Dhulbahanto buhooda kasoo qabanayo, oo aad samayseen waxa la yidhahdo, maxaa la yidhahdaa, sheeko been oo aad maxkamad keenteen. Maxkamadan xataa waad arkayseen body language sida u hadlaayeen, nin saacad wato oo telefoon wato oo la yidhi waa maxbuus. Beentii markii laydinku fahmay, aakhirkii maxaa timaadeen? Nin dhan oo dhinaca Etoobiya ku xiran oo kala shaqeeya baa intay Garowa ku jireen baad banaanka noo soo dhigteen. Soo waxaad garteen maaha? Marka haddana waxa way xuduudeena waa xiranay, meel walba waxa way controlka aad baa loo qaaday. Marka dadka kan waxay ku dambayn doonaan, waad ogaan doontaan idinka, in gacmaha la saaro. Garowadan hadday ku doodaan garow aan leenahay, garow ayagu ma leh. Nus anaka deganaan jiray, dooxaan ku lahaan jirnay, geela waxaa daaqi jiray, fardahayga daaqi jiray before markii ahayd Daraawiishta. Dhulka anaka deganaan jiray, qabiilada Nuur Axmed la yidhaahdo, Xasan baa degan, waaba degan yahay, ilaa hadda degan yihiin, ka war. Soo waxaad garateen ma? Marka waxa kan baqbaqda tan iyo dacdacda tan iyo dadka ku baacsadaan, laakiin ninkii af yaqaan hadda anigu qolalkooda haddaan tago way markay blogay waa garanayaan, oranaya kan waa, because wax rasmi aan tusaya, waraaqaan haya anugu, waraaqadan ayaan tusaa anugu. Maaha dadka mega qaata miihi ee colska loo soo diro leedahay caytan mana dadka ma cayno. Wax cilmiyeysan oo rasmi oo adduun ka shaqeeya ayaan la hortaagana. Marka waxa weye dadkooda aan anigu la talinaya, waxa kan iska hor dhaqaajiya. Dadka kan waa delivery baan ku yidhi. 5 sano uu joogayaa, wixii soo qaadanaya, Kenya uu fadhiisanaya, shantan sano sugaya. Shantan sano markay dhammaato Xamar uu imaanaya, halkaasuu ka baqbalay. Hadda kanday waa senator baa la yidhi, ka war odaygan afka ballaaran. Tama insuu qaata ma garanaysa hadda? Canshuurtiina insuu ka qaataa? Wuxuu fadhiya halkaasuu fadhiya, ka war. Mar xaq miyuu leeyahay inuu lacag qaato? Boqolaal dhallinyaraha ku shaqa tegi lahaa, ka war, mushaharka la qaato. Waa senator baa la yidhi, ka war. 5,000 ama 10,000 buu qaadan karaa, ka war. Iyo xagu keena lacagtaas? Waa canshuur dadka. Bal ka war. Shalayna muxuu ahaan jiray? Wuxuu wadan jiray, maxaa la yidhahdaa, gabana taxiga ayuu Australia ku wadi jiray, ka war. Bal ka waran. Marka in hadana waxa weeye dadkan ha ku xiiqina. Adinku waxaan kula talinaa dadkiina koonfur jooga, dadkan ku kaca, ku kaca, iska saara, naga taga dheh.
Because inaan noolaanaan rabnaa annaga iyo ciyaalkayga. Waa intaa keliya. Sida annagu iskaga saarnay midaan dillo iyo midaan dhurwaa siino iyo mid salibal axmar ka soo guro shaaracyada, duur ka soo guro, iyo inaan xirxirno iyo inaan gubnaan ka dhignay. Dib dambena noogu soo noqon maayaan. Ama kan ahaado ama kaas ahaado, waad ogaan doontaane. Dad baa nala degan, yaa faqashay baa nala degan, gobaa nala, dadku dhan waa nala degan yihiin. Maanta nabad baan ku noolnahay annagii carruurta, dadkay oo dhan waa soo noqdeen. Ama Maraykan ha joogo ama meelka meel walba hadda dhismaa nagu socda. Biniga wax la yidhahdo. Soo waxaa garateen ma wasiirre yar oo dhalinyaro ah oo Yurubka yin baa jooga. Maaliyadeeda waa electronic, wax walba waxa weye system electronic baan ku shaqeynaa. Qofku muxuu yaqaanaa ay hadda dhulkay ku shaqeeyaan. Maaha odaygii mana weelka ee caaqilku jiidi jiray. No, no, no. Maxaa taqaanaa? Imtixaankaa gal, computerkaasaa kuu sheegay yes or no. Boqolkaa lagu saxayaa, 90 baad keentay, shaqada lagu geenaya. Computer baa kula hadlaya. Adigu maaha dadkii gacmaha lagu jira kama shaqaysa dhulkayga. Horumarka maanta gaana 2 sano, sanad keliya 19 bilyan iyo 900 intaas ay noqotay canshuurteeda ka noqotay. Canshuurta marka maxay noqotay? In dib loo celiyo, wadooyin lagu dhiso, caafimaadka waa free hadeer ka war, militariga dhan waa free ka war, waa free wallahi mana idin sheegaan ka waran. Dadkayga dhibaataysanaa oo looga ah ayaan kor usoo qaaday. Iskuullada waxa weye free baan uga dhignay ka waran. Dhakhtaradayda waxa weeye dadkii dhakhtaradii baa soo noqday. Soo waxaad gartee ma immigrationka noo shaqeynay, wax walbaa noo, because waxa weeye de waa soo dhibaatoonay. Haddaan dhib soo marin de waxa weeye qofku marka idinku dhib baad soo marteen, qarax baad soo marteen, aad qarax xun, aad u xun oo weliba laydinku qosli jiray ka war. Ataa Xamar maanta gubanaysa, dad Soomaaliyeed oo maanta oo carruur iyo naaga leh baa la qarxin jiray ka war. Waxaan kan idiin sheegay.
Waa loo tashaday.
Marka tashada.
Gobolkan waa loo tashaday.
Tashada oo
Halkan annaga aan degana waa loo tashaday. Waxaa hadda maanta ninkii soo gala magaalada Xamar waxaa leeyahay: adiga nabadoonkaaga aawo, odagaaga aawo, yaa kaa mas-uula, xagaad ka shaqaysaa, maxaad halkan u joogtaa? Saasaa socota. Annaga waa la isweydiiyaa hataa inta badan. Inta badan waa la isweydiiyaa. Waxaa waa hadda maanta guriga haddaad soo gasho waa lagu qabaha dhakab, maxaad ahayd? Haddaad guri hadduu qofku uu soo sheegi waayo, qofkan hadda maanta caawada kusoo biiray, waa la qabaha, qofku waa la xiraa, maxaa usoo sheegi waay? Gurigana waa lagala wareega.
Marka horumarka inaad
Hawl saasaa magaalada Muqdisho ka dhacda maahane, si kale nabad laguma heli lahayn.
Ku heli maysid, ku heli maysid, ku heli maysid. Dadkan waa cadow baan ku yidhi. Cadowgana yaa isticmaalaya? Isticmaal baa isticmaalaya. Wax kale dadka kan wax weeye
Aniga tan labaadna in adeero waxaan kuu sheegaa, Carabi meeshay kaa soo marto waa iska jar, meesha Carabi kaa taaba.
Mid baan kuu sheegayaa, Carab hadday faa'iido leedahay, wax sayidka wuxuu yidhi, Carabi waa, wuxuu yidhi gabaygiisa ku jirta, wuxuu yidhi Cabdiraxmaan oo calacalka iga daawiye, Carabi waa naage. Anaa Carab soo maray oo ka shaqeeyey. Carab waxa weeye inaan waxa weeye waa faa'iido male, faa'iido male. Qofka markuu caqliga leeyahay oo tacliinta leeyahay oo caafimaad leeyahay bay markay intay ku shaqaystaan, markuu cimri gaaro bay retired ka dhigaan. Yurubna waxa weeye adigoo cimri, adigoo dhalinyara oo wax bartay oo ka shaqeeyey, markaad retired gaadhid waxa weeye waa ku barakeynayaan, jawaas bay ku siinayaan, baasboor bay ku siinayaan, jinsiyad bay ku siinayaan, waa ku qadirayaan because tacliin baad la timid iyo horumar baad la timid. Laakiin Carabka markaad tacliin la tagtid, horumar u tagtid, dhulkooda dhistid, markaad gabowdid waa ku tuurayaan, xataa xabad asbrin ku siin maayaan. Marka Carabi waa naqaana historygooda. Shalay waxay cuni jireen abasalugaali bay cuni jireen, maantana Ilaahay baa wax siiyey, Ilaahay wax siiyey. Waa kaasa duni bay ku burburiyeen, Ciraaq bay burburiyeen.
60kiina Soomaaliya caawinaysa.
Waaba ku taallaa, waa ka research ku samee. Waxa weeye beedsakaadka.
Waa akhristaa, waa akhristaa.
Soo akhrisanaa.
Waa aniga hadda kuu sheegayaba waxa waaye waxaan akhristaa page-ka, waxaan galaa Twitterka iyo YouTube-ka iyo
Waxa weeye sekada annagaa siin jirnay, annagaa siin jirnay. Wallaahi iyo billaahi tulaana been kuu sheegin. Kuwait baan soo maray. Waxaa lagu yidhi, oday baan arkay, Kuwait baan arkay. Odaygaas waa sheekaysanay, asagoo weliba oday indhalaab oo nin weyn buu ahaa. Wuxuu yidhi Soomaaliya baa waxaa nolo kaga keeni jiray hilibka muqmadda, waxay yidhahdaan maa taqaan, hilibka subaga iyo wax isku dhex jira maarag baa nolo kaga soo keeni jiray. Waa da Kuwait. Kuwaitna maanta waad arkaysaa, waa meesha ugu qaalisan lacagtooda, diinaar bay isticmaalaan, waana waa 2 milyan. Waxa weeye waxay la mid tahay Xamartaasay la mid tahay, waana dowlad ka waran. 900 oo ceel baa ku yaalla batroola, hal ceel baa ka shaqeeya, waxaa la Burgaan, inta kale waa xiran tahay. Ilaahay waxaa siiyey barwaaqadaas. Haddana saasay tahay, waa dowladda keliya ee ugu noogu wanaagsanayd Soomaali ahaan markaan nahno, because dowladdii Siyaad Barre ay aad xiriir u lahayd. Hadda Sheekh Sabaax, Ilaahu naxariista, ninkaas wuxuu ahaan jiray boqorka Kuwait buu ahaan jiray. 2020 buu dhantay, corona dilay ninkaas. Waxa weeye wuxuu ku lahaan jiray beero, ku lahaan jiray Afgooye. Soomaalida waxay ku geli jirtay ciqaamad ahaan bay ku joogi jirtay waddankiisa, isaga ayada Eritrea.
Waxaa kala hadlay marxuumka, Allah u naxariistay, Cabdullaahi Dafle baa kala hadlay. Soo waxaad gartay maaha? Oo yidhi Eritreyada, ninkan hadda Eritrea aad baan iskugu wanaagsannahay because waxay soo abaalka Soomaaliya gashay weligiis ma ilaawo. Soo waxaad gartay maaha? Hadda odayga, Allah u naxariistay, Jilicow loogu bixiyay godka Jilicow loo jeeday, odagaas Kuwait buu imaan jiray. Soo waxaad gartay maaha? Calaaqaad fiican baa lahay Soomaalida. Waxa weeye free bay ugu noolaan jirta waddanka. Marka waxa weeye inaad dadkan waxaa dhibaatada Soomaaliya u geeyey waa dadkan noocaan hadda daawanayno shaashadeeda ku tara iyo noocaas yiri 34 years baan dowladda. War dowladda noqon maysaan. 1945 baa ugu dambeysay wax la ictiraafo dowlad ahaan. Waxa kale leedahay waa la ictiraaf waa been. Eritrea iyo Suudaan, Junuub Suudaan iyo dowlad kale magaceeda iga maqan Aashida ku taalla baa la ictiraafay. Inta kale Falastiinta hadda la baabiyey 94 dowlad baa ictiraafsan oo yiri dowlad baa ya xagee may shaqaysaa? Waa maya. Kuwana waxaa laga dhaadhacsiiyey waa la ictiraafaya. Odayaal maxaa la yidhahdaa, xildhibaana oo baarlamaan waxaa jooga Ingiriis ayaa lacag siiyey.
Waxayna kaa soo dhex gale ayaan dhexdaasa waa tii oo Xasan Sheekh ay u yimaadeen golo, maxaa ahayd tole, kuwa safaaradda, maxay ahayd tole, inay halkan safaaraday ka furanayeen, maxay ahayd, Falastiin uu qaabile. Carabihii kale dhan way qaabili waayeen.
Ah, sax.
Carabihii kale dhan indhahay ka xirteen, way is ilaaliyeen.
Ah, sax.
Marka waa dad khataran.
Marka hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa, idinka waxaan kula talin lahaa dantiina ka raaca. Dadka kan dad dowladna rabana maaha, waa dad wada corruptiona, waa dad shisheeye u shaqeeya iyo waqtigeeda ka dhumin, waqtigeeda ka dhumin.
In adeero, annaga kii halkan soo gala, annaga waxaan idhahnaa sii soco haddaadan nabad ku joogay.
May, haddiiba la yidhi one man vote ha la galo, maxay dhib tahay? Dee
Wallahi wax dhiba ma wax.
Dhib male.
Waa sababtan baa bilaabanaya.
Dee maya, ama ka tagna waxaan odayaal jiidayaan oo halka ku keenayaan teendhada tan iyo lacagta corruptionka aan ka tagne. War ninaan rabno aan dooranno. Baarlamaankana normal noqon lahaa, baarlamaankana caadi noqon lahaa, meel walba caadi ba noqon lahaa. Nin walba xisbi ha samaysto, ha lagu tartamo, xisbigaa muxuu qabtay, horumar ma keenay, saasaa la isku riixi lahaa moogta. Laakiin oo anaa meesha maamulay, anaa kule, anaa hadalkii soconaya, dee socon maysa inaad because adigoo ma malihid wax.
Hadda niman baa soo baxay, maasha Allah. Ninkaan leeyahay Xamse oo ra-iisul wasaaraha dalka ah iyo Xasan Sheekh oo madaxweynaha dalka ah, waa niman aad wacyiga waayaha iyo dareenka Soomaali la qaybsanaya.